Saaxiibayaal, ku soo dhowaada Yeel Media iyo qodobka ciyaaraha. Waxaan xusharafeed u samayn doonaa mid ka mida laacibiinta ugu fiicnaa kubadda cagta soo maray, Andres Iniesta, oo gebi ahaanba isaga fadhiistay kubadda cagta.
Andres waa ciyaaryahan si weyn loo xasuusan doono, maadaama uu door muhiim ah ka ciyaaray kubadda cagta caalamka, gaar ahaan intuu ciyaarayay Barcelona iyo xulka qaranka Spain. Waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka dhifka ah ee ku guulaystay koob walba oo ay ciyaareen, qaran ilaa iyo xul.
Aan soo koobo waayihiisii kubadeed iyo macluumaad u gaar ah xiddigan.
Waayihiisii Barcelona. Iniesta waxa uu ku biiray Barcelona isagoo da'yar ah, wuxuuna ka mid ahaa halyeeyada kooxda. Muddo 16 sana ayuu u ciyaarayay kooxda koowaad, wuxuuna ku guulaystay 32 koob oo waaweyn, wuxuuna door muhiim ah ku lahaa bandhig ciyaareedkii Barcelona lagu yaqaanay ee tiki-taka, wuxuuna udub dhexaad u ahaa koobabkii ay kooxda ku guulaysatay. Waxa uu la qaaday sagaal horyaal iyo afar koob oo Champions League ah. Riyadiisii ahayd ku biirista iyo ka soo muuqashada safka Real Madrid. Yaraantiisii Iniesta ma ahayn mid taageero Barcelona, waxa uu difooso u ahaa Real Madrid sida aabihiis oo kale. Riyadiisuna waxay ahayd u ciyaarista kooxda caasimadda Spain ka dhisan. Waalidkiis waxa uu isku dayey inuu geeyo xerada soo saarista dhallinyarada ee Real Madrid. Dhowr jeer oo tijaabo la marsiiyey ma aysan qaadan. Intaas kadib Barcelona ayuu calafkeeda noqonay. Halista da'yarkan hiibadiisa kubadeed ay muuqatay. Sanadkii 2011-kii kooxdii kubadda cagta uu ka soo bilaabay Iniesta ee Albacete ayaa u musalliftay, waxayna u baahdeen maalgelin. Andres ayaa gatay sheerka ugu badan ee kooxda, 420,000 oo euro ayuu ku iibsaday. Mar kale oo kooxda ay awoodi weysay bixinta mushaarka xidigaha ayuu geliyey adduun dhan 240,000 oo euro, taasoo ka dhigan in Don Andres uu yahay mid aanan hilmaamin abaalkii kooxdii uu ku soo hanaqaaday. Don Andres waa shakhsi ay jecel yihiin dhammaan mucaashaqiinta kubadda cagta marka laga reebo taageerayaasha kooxda Athletic Club oo aad u necab xiddigan. Bishii Abriil sannaddii 2013-kii Barcelona iyo Athletic Club dhex maray garoonka San Mames, taageerayaasha Bilbao ayaa ku buuqay Iniesta mar kasta uu taabto kubadda ilaa markii dambe la bedelo laacibkan. Taageerayaasha ayaana ku ooriyey markii beddelka loo taagay ilaa ay isku dhaceen. Markii dambe mid ka mid ah taageerayaasha Bilbao oo fadhiyey meel u dhow kuraasta kaydka ee xidigaha Barcelona. Naciibka difoosayaasha Barcelona ay u qabaan xiddigan ayaa salka ku hayo laba arrin oo kale ah: inuu yahay dhaliyihii goolka guusha ee Spain ka saaciday in ay noqdaan horyaalka adduunka markoodii ugu horreeyay taariikhda. Dadka ka soo jeeda gobolka Basque ayaana u arka guul ay gaartay Spain guuldaradooda, maadaama dadka gobolkaas degan ay doonayaan inay ka go'aan Spain. Ta labaad, bandhig cajiib ah oo xiddigan uu ku sameeyey kooxda kulan dhacay Sebteembar 2010-kii, markaas oo Bilbao lagu garaacay 3 gool iyo gool ciyaar ka dhacay San Mames. Intaas waxaa sii dheer, Iniesta ayaa sabab u ahaa in casaan la siiyo isla ciyaartaas daaficii Bilbao ee Fernando Amorebieta. Taageerayaasha Bilbao ayaana sheegay in Iniesta uu sameeyey jiliin si casaan ah loo siiyo Fernando Amorebieta, taasoo suurto gashay. Macluumaad kooban oo ku saabsan Don Andres Iniesta: waa xiddiga afaraad ee taariikhda ku guulaystay koobabka ugu badan kadib Lionel Messi, Daniel Alves iyo Xusaam Canshuur. Waa xiddiga afraad ee ugu badan ee ka soo muuqday shaxda 11-ka xidig ee ugu fiican Yurub kadib Lionel Messi, Cristiano Ronaldo iyo Sergio Ramos. Tiro lix jeer ayuu ka soo muuqday, mana jir xiddig qad dhexa oo lix jeer ka soo muuqday shaxdan. Andres waa xiddiga afraad ee ugu badan ee ka soo muuqday shaxda ugu fiican adduunka ee FIFA ay samayso. Keliya Messi, Ronaldo iyo Ramos ayaa ka badan iyana. Tiro sagaal jeer oo xiriir ayuu ka soo muuqday, mana jiro xiddig qad dhexa oo rikoorkan sameeyey. Iniesta waxaa lagu daray tiimkii ama shaxdii ugu fiicneed ee abid ciyaartay tartanka Euro 2016-ka ayayna UEFA soo saartay shaxdan xidigahan oo laga xushay bandhigyadii ay ka sameeyeen Euro tan iyo markii la bilaabay 1960-kii. Ayaa Iniesta waxaa khadka dhexe ku weeliyo Andrea Pirlo iyo Zinedine Zidane. Don Andres waa mid ka mid ah xidigaha tirsama ee u suurta gashay inay ciyaaraan in ka badan 1000 ciyaarood, waxaana ka dheehan kartaa halkan sida uu u lahaa joogtayn ama waxaa loo yaqaano consistency, fitnesskiisana uu u fiicnaa. Fasal ciyaareedkii ugu badnaa ee Iniesta uu ciyaaro kulamo waa 2006-dii 7-dii, markaas uu ciyaaray 56 kulan, Halka xilli ciyaareedka ugu badnaa uu sameeyey caawin ay ahayd 2012-kii iyo 13-kii oo uu sameeyey 22 caawin. Waayihiisa kubadeed waxaa loo adeegsaday ka ciyaarista siddeed boos oo kala duwan. Booska ugu badan ee uu ka ciyaaray waayihiisa kubadda waa center midfielder ama booska sideedaad, halka booska labaad ee ugu badan uu ka ciyaaray uu yahay left winger ama garabka bidix ama 11-ka sida u taqaano. Iniesta waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa dhaliyihii goolkii Spain ka saaciiday in ay ku qaadaan horyaalka adduunka, xilli sidoo kale lagu xasuusan doono in saddex UEFA Champions League final oo kala duwan uu sameeyey caawin, taasoo ah arrin ay adag tahay in uu sameeyo xiddig kasta. Ilaa Andres sidoo kale lagu xasuusan doono inuu ahaa dhaliyihii goolkii Chelsea lagu reebay semifinalkii Champions League 2009-kii. Goolkaasi haddii uusan imaan lahayn, taariikh badan oo ay maanta aanan la qori lahayn, oo ay ugu horreyso lixdii koob oo ay Barcelona ku guulaysatay sanadkaas.
Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni qodobka ciyaaraha iyo Yeel Media. Waxaad la socodsiinaya anigoo Saalimiin Ibraahim ah. Intaa barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino.